Wasiirka difaaca waddankan, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa ka hadlay weerarada Al-Shabaab ay mararka qaar ka geystaan qaybo ka mid ah ismaamulada Soomaalida ee Waqooyi Bari Kenya iyo Lamu, isaga oo sheegay in looga baahan yahay hoggaanka ugu sarreeya ismaamuladaasi iyo kuwa ugu hooseeyaba inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, ayna gacan weyn ka geystaan sidii meesha looga saari lahaa weerarada ka yimaada ururka Al-Shabaab. Aadan Barre Ducaale ayaa tilmaamay in kooxda Shabaab aysan lahayn awood ay meel ku weeraraan haddii aysan wada shaqayn ka helin dadka deegaanka qaarkood, loona baahan yahay inay la socdaan dadka wada shaqaynta la leh kooxdaasi oo laamaha ammaanka loo soo gacangeliyo. Wasiirka ayaa waxa uu tilmaamay wixii ka dambeeya bisha 12aad ee sanadkan 2023-ka in mashaariic waaweyn laga hirgelin doono Waqooyi Bari Kenya, madaxweynaha waddankana dhowaan halkaasi uu tegi doono, islamarkaana loo baahan yahay si mashaariicdaasi ay dadka uga faa'iidaystaan in ammaanka laga wada shaqeeyo, isagoo caddeeyey in laamaha ammaanka Kenya ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa cid kasta oo falal argagixiso doonaysa in dalkan ay ka fuliyaan, laakiin wada shaqayn shacabka iyo madaxda ay yeeshaan ay wax walba u sahlayso laamaha ammaanka in ay dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab la socdaan ayna ka hortagaan haddii ay isku dayayaan inay sameeyaan weeraro. Kooxdan ayaa weeraro u badan kuwo miinooyin ah waxa ay ka geystaan ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera. Sidoo kalena ismaamulka Lamu ee dhaca gobolka xeebta ayaa weeraro gaadmaha mararka qaar ay u geystaan laamaha ammaanka iyo dadka shacabka. Dhowr jeer oo hore ayuuna wasiirka gaashaandhigga dalbaday in madaxda iyo shacabka ay si toosa u wada shaqeeyaan si looga hortago weerarada kooxdan ka yimaada mararka qaar. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.